Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sida guddoomiyahu idin yiri, aad iyo aad aa u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qaybsheen caawa xiritaanka Somali Week. Waxaan aad iyo aad aan mahad gooni ugu jeedinayaa nimankii kooxaha soo abaabulay oo howlgeliyey ama ka dhigay wax socda ama wax qabsooma ee cayaaraha Somali Week. Nimanka tiimanka madaxda dhibaato badanna ka soo maray, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Mideeda kaleeto waxaa weeye, sidaa u warqabtaan, cayaarahan qabashadoodii cayaaro ma fududa, aad iyo aad ay u dhib badan yihiin. Marka nimanyow, anigu caawa waxaan soo jeedi lahaa in nimankan dhallinyarada ay keenaan, ay yimaadaan, ay si volunteer u yimaadaan, inay wax bartaan, la shaqeeyaan, waayo dadkeenna waaweyn waa ka baxaynaa cayaarahan iyo waxaan. Marka waxaa loo baahan yahay niman yar yar oo buuxiya booski, waayo dadka haddeer cayaaraha madaxda ka ah, niman sida ugu qabtaan, dhibaatada jirta waxaa weeye xaasley u badan yihiin. Maanta xaaska Toronto joogana waa ka warqabtaan dhibkiisa. Ninka adoo ku tashanaya inuu kugu imaanayo isbartiibada aad ka sugaysid ayaa leeyahay xaaskiyaa ceshtay, xaaskiyaa baxay, asagiyaa gurigii jooga, asagiyaa ilmihii lagu dhaafay. Marka waxaa weeye nimankan yararka oo iskaabulada oo yaryarka ha soo galaan cayaaraha, ha bartaan qaynuunka iyo waxaan ha bartaan. Marka si nimankaas waaweyn ay u bedelaan. Waxaan rajaynaynaa, nimanyow, waan fiicanaa socota. Waxaan rajaynayaa insha Allah in meel lagu wada dhigi doono haddii Ilaa yidhaah ay bilaabato soonka. Hadduu soonka meel wax lagu qaban waayo, wax la iskugu imaanaa ma jiraan. Marka waa in soonka lagu dadaalaa in meel wax lagu qabto. Haddii kaleeto Ciisa bidiino wa Muusa bidiino, saasaa marka lagu aad iyo aad waa mahadsantihiin dadkii soo dhiirigeliyey, dadkii soo qabanqaabiyey, aad u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.